Waxaan dareemayaa linguisticsku sidiisaba faa'iidada uu leeyahay. Waxaan kaloo dareemayaa luqada Carbeed malaa saddex af oo kale class waan u fadhiistay, intaba ka macaantay, waanay ka fiican tahay. Odayga maanta Yuhuudeed ee ugu caansan luqo, Noam Chomsky, waa dhowr iyo 90 jir baan filaya. Waa theoryada linguisticska ugu caansan. Theorygan yidhaahdaa maskaxda bini aadamka ee luqadu wired ku too Ilaahay baa ku abuuray, theory la yidhahduu leeyahay. Waa oday Maraykan. Waxay yidhahdaan, "Maxaad qoomamaynaysaa?" "Waxaan qoomamaynayaa," buu yidhi, "waan iminka mar dambe ogaaday berigii hore aan wax baranaya inaan luqada Carbeed baranin," buu yidhi. Ninkaa Yuhuudiga ee Marxiska ee Maraykan baa wuxuu u calaacalaya, waa linguisticska dunida laga dambeeyo, inay dhaaftay barashada luqada Carabigu, oo hadduu jaanis dambe heli lahaa inuu iyada baran lahaa. Waar inagoo Muslima waan Yuhuud ahayn oo Ilaahay kitaabkiisii inuu hor yaallo, ina dhex yaallo, inuu Carabi wakhti siin kari weynaa waa dhib. Markaan usoo noqdo luqada Carbeed iyo ardada tan, dee luqada Ilaahay subxaana wa tacaala luqoo dhanba, wa min aayaati an khalaqa asamaawaati walard. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa markuu aayaadka waaweyn ee Ilaahay lagu garto ee dalaa-ishaa tilmaamayey inay ka mid tahay abuurka cirka iyo dhulka uu abuuray oo makhluuqaadka waaweyn aynu arkayna ah, iyo wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, afafkiinu inay kala gedisan yihiin. Luqadu sideeday shay mucjiza u tahay. Insaanku waxaa loo yidhaha waa xayawaan naatiq ayaa lagu sifeeya. Marka luqadu waa waxyaabaha ugu cajabta badan leh ee nimcooyinka ee Ilaahay siiyey bini aadamka. Muxumaad garan kartaa qof afku xidhmay oo hadli kari waaye dhibta haysata markaad aragto ayaad garan kartaa nicmadaad haysatay intaa ay leeg tahay ee Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Af Carabi markay noqotona, dee Ilaahay kitaabkiisa lix jeer buu ku tilmaamaya qur'aanan Carabiya. Lix aayadood oo qur'aan ah ayaa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya qur'aanan Carabiya, inuu soo dejiyey qur'aan Carabiya. Haddii aqla shay cindana waxaynu haysanay, waxa inoogu weyne waa risaaladii samada inooga timi, Rabbi inagu hanuuniyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Risaaladaasi wixii luqaad jiray dunida oo dhan Ilaahay wuxuu uga doortay inay afkaa ku baxdo, luga alcarabiya. Qiimahay markaa inoogu fadhido waad garan kartaa, maadaama ay ku qoran tahay kitaabkii Alle soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qiimaha nolosha kaloo dham inoogu fadhinin bay ku fadhidaa. Waxaana jirta diimaha kale way taxriif ba ku dhacay ama way burbureen, way qaldameen. Sababaha koowaadee loo saarana waxaa ka mid ah luqaadkii ay ku qoraayeen baa dhammaaday amase dhintay. Kutubta kale luqaadkii ay ku qorayd luqa nooli ma jirto. Qaar iminka lasoo amaamuday waa jiraan, oo tan hadda reer Banu Israa'iil ku hadlaan iyo dhowaan baa la amaamuday. 1920-kii buu nin waxoogaa isu geegeeyey kutubkoodii, waxoogaa buu ka helay, intii uu ka waayey af Carabiga iyo afafka kale uu ka qaatay. Dabeetana tan cusub ee hadda lagu hadlo ayuu u amaamuday reer Banu Israa'iil inay dib ugu hadlaan. Laakiin kutubtii asalka ahayd luqaadkii ay ku qorayd way dhimatay. Taasi waxay sababtay tarjamaadkii inay iswada khilaafaan, ilaa asalkii lama hayo. Laa Towraad baan asal loo hayn, walaa Injiil baan asal loo hayn, walaa diimaa kale dadku maanta sheegtaan baan asalkii ay ku soo degaan lahaynin. Taasi waxay sababtay in ay inxiraafaadka tirada badani dhacaan. Innaga walilaahi alxamd luqadii asalka ahayd baa weli joogta. Marka markaynu luqa Carbeed baranayno, maaha af Carabiga Carab baynu u baranaynaa ama waa lagu shaqo tegaya ama kan ahe. Warwa Ilaahay baa kugula hadlay subxaana wa tacaala. Waxaynu u baranaynaa inaynu Ilaahay warkiisa fahmno. Walidaalika luqada Carbeed dadkii u dadaalay Muslim bay ahaayeene Carab qura may ahayn. Waa jirtaa rag badan oo culammadii Carbeed ka midi, laakiin culamo badan oo Muslimiina maxay ugu dadaalayeen? Waxa kaga xidhnaa kitaabu rabbihim, kitaabkii Allah kaga xidhnaa. Saa daraaddeed baa culamo badan oo markaa naxwaa joogtaan aad dhigataan, Sibaweyhi Carab ma ahayn, Akhfash Ilawsat ardaygiisii Carab ma ahayn, Ibnuljinni Carab ma ahayn, Caliy ibnu Faris Carab ma ahayn, Ibnu Faris saaxib almaqaayiis luga Carab ma ahayn, Aljawhar saaxib sixaaxa Carab ma ahayn. Markaad eegto culama ay luga, markaad aragto.
Culamo aad u tiro badan baad arkaysaa waan Carab ahayn. Qaar Turkistan bay u dhasheen, qaar Turkmenistan bay u dhasheen, qaar Balakh iyo halkaa, maxaa la yidhahdaa, Afghanistan bay u dhasheen, qaar Bershiya bay u dhasheen. Dadkaasoo dhan maxaa isu keenay inay luqadana ilaaliyaan oo ay weliba noqdaan rumuusta horkacaysa inay luqadan la xejiyo? Waxaa isu keenay waa diin, waa islaamnimo. Inaan islaamka qalad ka gelin ayay dadkaasoo dhammi xilkaa u qaadeen. Idan waa xil ina saaranaynana kitaabu rabbina inaynan jahli kaga dhicin, si aynu u fahmno kitaabka iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu baranno. Labadan fannee sheekhu dhigay, naxwuhu waxay yidhaahdaan waa waxa luqada ka ilaaliya, thabaadka waxa siiya weeyaan bay dhahdaan luqadu inay sugnaato. Luqaadka maanta jooga way tatawuraan. Tatawurka tirada badan baa wuxuu keenay inta guddiyo loo sameeyo inay naxwaana tatawuriyaan, af cusub bay qoraan. Luqadii Shakespeare oo 300 sannadood ka hor, af Ingiriisigan hadda dadku wada jajabsanayo, Shakespeare wixii uu wax ku qoray iyo wuxuu ku hadli jiray imka cidi kuma hadasho. Modern English baa lagu qoraa gabayadiisii si loo fahmo af Ingiriisiga cusub. Bugaagtooda grammarkii way isbeddeshaa. Haddaad kuwii hore akhrido, qawaaniin badan oo aan jirin, aanay markaa la ogolaynba hadda la ogolaaday, dib laga ogolaaday. Taa macnaheedu waa maxay? Luqadu way tatawuraysaa iyaga agtooda, thabaat ma leh. Waxay yidhahdaan waa saa ilmaa dhashay oo way dhalataa, dabeetana way dhimataa. Luqada Carbeed way joogsatay. Maxaa joojiyey? Ilaahay baa yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ilaahay anaa soo dejiyey buu yidhi Qur-aanka kan, anigana ilaalinaya. Waxa lagu ilaaliyey ee ugu horreeya waxaa ka mid a afkii uu ku qoraa baa Ilaahay ilaaliyey. Kii uu ku qoraa Islaam daaye, Abujahal kuu ku hadlayey iyo Imra'ulqays iyo, maxaa la yidhahdaa, asxaab ilmucallaqaat iyo dad aan muslimkaba soo gaadhin wixii ay ku hadlayeen ayaa maanta la hayaa, oo ilmaha yar ee dugsiga dhigta ee af Carabiga caadiga iskuulka dhigtaa wuxuu akhriyi karaa qarnigii 15aad ka hor, 15 qarni ka hor gabay la tiriyuu maanta akhriyi karaa, macnayn karaa. Halka Ingiriiska gabaygii 300 sannadood ka hor la tiriyey aan cidina macnayn karaynin, cidda takhasuska gaarka ale mooyaane, cid takhasuska ale mooyaane, cid kale aanay macnayn karaynin. Idan naxwuhu waa waxa luqada thabaadka u yeela, waa waxa khata'a ka ilaaliya, waa waxa macnuhu luqadeed inaanu isbedelin. Ilaahayna luqada tan rijaal buu u bixiyey, codkeedii way ilaaliyeen oo isma bedelo. Inagaa Qur-aanka isku dayna sidii uu Nebi Maxamed ugu soo degay calayhi salaatu wasalaam in loo akhriyo. Halka luqaadka kale focal shift bay Ingiriisiga tilmaamaan, wakhtiyadii codkuba guuray. Maxaa codka raray? Tatawur dhacay daraaddeed iyo luqaad kaloo kusoo darsamaa codku rarmay. Raristii codku waxay keentay inaad aragto kelimaad dhan oo la qorayo lagu odhan maayo intaasoo eray lama akhriyo. Wada maxay meesha ugu qoraya? Waa matxaf ka hadhay luqada siday ahaan jirtay bergii hore, ku tusinaya inay sidaa ahaan jirtay. Waa sababta keentay inaad aragto ramsi quroo wax loo qaatay oo shan cod leh, C oo mar K baad arki, oo mar C aad arki, oo markan oo mar CH la socoto cod kale, iyadoo 10 coda baad arki doontaa. Maxaa waxaanoo coda u yeelay? Af Carabigu ba-ina waa ba un halkay doontaha ku taalle, miimna waa miim, isma bedelo. Codkii baa la ilaaliyey si aan Qur-aankaasi u qaldamin. Ilaahay baa wuxuu u ilaaliyey subxaana wa tacaala, dad u bixiyey in codkaas uu Nebi Maxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam iyo sidii u akhriyi jiray in loo akhriyi karo. Siduu u qoraabaa la ilaaliyey. Wax kasta oo la sheego, luqada Carbeed miisaad Ilaahay ku doortay bay leedahay. Waa tacbiir odhaah intaad rogrogto. Markaad naxwaa dhiganaysaan maxaad tidhaahdaan? Icraab baa sheegtaan, soo maaha? Luqadoo dhan waxaa la yidhaha waa luqa mucraba. Icraabku muxuu taraa? Waxay yidhaahdaan wuxuu abuuray flexibility, layin inay luqadu noqoto. Haddaad tidhaahdaa acطaa Caliyun Saciidan kitaaban, af Ingiriisi waa hal sentence oo kaa la mid ah.
Cali gave fulan a book. Laakiin af Carabiga ilaa 10 wajaad u dhigi kartaa intaa, oo mar kastana markaad balaaqa u kadacdana macnayaal kaloo soo kordhayna ay jiraan, laakiin aslulmacna aanu marnaba lumin. Inaad tidhaahdaa acطaa Muxamadun Khaalidan kitaaban, kitaaban acطaa Muxamadun, saa doonta u dhig, Muxamadun acطaa kitaaban Khaalidan, 10 sentence baad qori kartaa oo isla jumlada afarta kelmadood ka samaysan. Laakiin waxaa la yidhahdaa luqaadka mucrabkii markaa calaamaday wadataa waxay fudaydisaa meeshaad doonto intaad dhigtay inaan macnuu isbedeli karin, inaad garanayso inuu faacil yahay iyo inaad garanayso inuu mafcuul yahay, ama ha la horraysiya ama ha la dambaysiya ama. Laakiin af Ingiriisku saa maaha. Waxay dhahaan waa luqa murataba, waa luqo subjectku, faacilku meel buu leeyahay, hadduu ka kaco way qaldamaysaa. Ficilku meel buu leeyahay, hadduu ka kaco way qaldamaysaa. Objectku meel buu leeyahay, waa muratab, yani saasay isu daba taallaa. Si kale kaa aqbali mayso inaad isu daba dhigto, waa ilaa sentenceka waa inaad ka guurtaa haddaad rabto inaad wax kale si kale u dhigto. Idan waa luqo ka macaan luqaadka kale. Qof bartay markuu ku hadlayo ee uu kuu kala bedbelo, isagoo macno qura ku siinaya, haddana uu kuugu sheego tacaabiir tiro badan leh. Waa luqa bay yidhahdaan ishtiqaaq leh. Ishtiqaaq waxa weeyaan dhowr kelmadood oo aad baratay ayaa waxaad markaad fannigaa sarfiga sheekhu dhigay aad si fiican u fahamto, waxay ku dhaxal siinaysaa inaad boqolaal kelmadood ka samayn karto. Shan kelmadood baad baratay, laakiin shantaadaasi waxay u dhigmaan 100 kelmadood oo Ingiriisiya ama dhowr boqol oo Ingiriisiya. Oo haddaad iminka daraba tidhaahdo ama kataba haddaad tidhaahdo, kataba imisaad kaaga qormanaya markaad afcaasheedii ka timaaddo, kataba yaktubu aktubu, markaad kuwa ka timaaddo kitaab, maktaba, inta eray ee kale ee ka dhambalmaysa. Laakiin af Ingiriisigu sidaa maaha. Markaad mid qorto, hadduu mar uun kuu dhalo waad buro sidaa. Waayo officeka innagu maxaynu dhahnaa? Maktab, soo maaha? Office baa la yidhahdaa halkan. Libraryga maxaa la yidhahdaa? Maktabaddii maxaynu odhanaynaa? Library bay noqotay. Buuggii maxaynu odhanaynaa? Buug baynu odhanaynaa. Waa wixii uu ninku qoray. Wax oo dhan inaga waa katabadaa uun, katabuunbaa maktabad iyo kitaab iyo library, wax walba katabaa dhashay iyo office iyo wax oo dhan. Idan waa luqa mushtaqa bay yidhaha. Ishtiqaaqu wuxuu waa waxa luqada barakeeya bay yidhahdeen, waa waxa badiya. Waa luqo damaa'ir badan leh. Damaa'irtuna waxay yidhahdaan iqtisaadu luqa bay keentaa, halkaad ereyada soo celcelin lahayd. Luqo kooban. Iminka faatixadu waa Qur-aanka, waa dhowr iyo 31 kelmadood miya meelaha weeyaan. Tarjamadeeda Ingiriisiga waa 70 kelmadood, oo iyadoo aan weliba macnihii wada sidin. Macnaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inta ay sido, iyadoo aan sidin ayay tarjamada Ingiriisigii 70 eray tahay. Idan luqada Carbeed waa ka koobantay, way ka nuxur badantay. Rabu samaawaat baa doortay oo luqaadkii kale oo dhan ka doortay. Laakiin inagu markii horena cajam baynu ahayn, markii dambena waynu gacan bidixaynay. Anugu dee waddanka dhowr iyo lixdanadii waxa dadka iyo shacabku qoraan oo dhamme af Carabi buu ahaa. Xataa qaa'imadda qaadwalaha af Carabaa lagu qori jiray, adheelayaasha tooda af Carabaa lagu, wax walba af Carabaa lagu qori jiray. Ingiriisi goormaa la qori jiray? Xafiis dowladeed marka loo socdo, niman nootaayo la yidhaahda inta loo tagaabaa arji ii qor la odhan jiray. Arji yaroo af Ingiriisiya markaa lagu qoray. Meel kaloo af Ingiriisi ka socday ma jirin. Af Soomaaligu markii uu soo baxay, af Ingiriisigii muu riixin, af Carabigii muu riixay qoraalka af Soomaaligii. Dadkii oo dhamme waxay wax ku qoreen maxay? Af Soomaali. Dowladihiina af Soomaaligii bay sii qaateen. Soomaaliga ma diidani, luqaad kalena in la barto ma diidani, laakiin waxayn leenahay dee asalku inuu lumo maaha, diintu inay lunto maaha. Waxay isku waafaqsanay diintu inaanay naga lumin. Diintiina waxay ku xodhan tahay afkaa Carbeed. Afkaa Carbeed markaa wuxuu u baahan yahay inaynu xoog saaro aada u badan oo hanti ku bixinno oo ilmaheenna barro. Mas-uuliyad mujtamac oo dhamme u qaadayo. Maanta magaaladan Hargeysa haddaad af Ingiriisi u baahato, 10 tuition baad helaysa, 10 meeloodoo yaroo. Berigii hore adults baa la odhan jirayoo adults weeyaan, adults educationka. Adultsku wuxunbuu ka jiri jiray iskuulladay macallimiintu habeenkii waxoogaa shaqaalaha dowladda iyo dadka waaweyn wax ugu dhigdhigi jireen. Af Ingiriisi meel lagu dhigto intaasoo kalea jirtay. Iminka magaalada markaad aragto, meel walba af Ingiriisi baa ka furan.
Laakiin haddaad istidhaahdo ilmahaaga, warbal meela Carabiya inaad naxwaha masaajidka iyo sarfigaa keenta mooyaane, meel kaloo Carabi lagu haya oo uu Carabi ka dhigan karaa ma jiro. Mujtamac muslima inay luqadeenni si aynugu noqoto maaha. Luqadan Carabi male, Ilaahay baa inay siiyey inaynu yeelanno, waa islaamnimo ayayna kaga xidhan, Carabiyadaaba kasii guuraysaa. Laakiin maadaama diinteenay ku xidhantahay, waxaynu u baahanay xoog iyo juhdi badan inaynu gelinno sidaynu u baranayno, inaynu wax ka bedelno. Oo sheekhu wuxuu inagala hadlay qoraalkeeda iyo maanta waxbarashada cusub markay qiimaynayaan, waxay leeyihin waxbarashadii qalinka iyo buugga ka qiimo badatay waxbarashadii technologyga. Maanta Yurub iyo North America iyo sabuuraddu waa electronic, waxani waa wada electronic, everything waa ardaygu laptop yar buu sitaa, everything noocaasa laga dhigay. Haddana waxay leeyihin mustawihii cilmigu hoos buu socdaa. Dee Ilaahay Qur-aanka muxuu yidhi? Alladii callama bilqalam. Waxay dhahdaan insaanku waxa uu baranayo adawaadka wax lagu fahmo inta uu ku isticmaalo fahamkiisuna gaadhaa. Haddaad wax qorto, deriska haddaad qorto, iminka dhallinyarada in badanoo ka mid ah waxaan arkaa kutubta waa la dhegaystaa, waxba lama qoro. War berigii culimmadeennu aanay waraaqa iyo qalmaanta ku yaraayeen ma joogno. Inaad tafsiirka dirirun hor fadhido, weligaa baanad wax ka qoranin, af Soomaalina xataa ku qore waa waxba xasuusan maysid. Waxaad maanta galabta dhigatay, 10 casho kadib haddii lagu weydiiyo dawaad ilaabaysaa. Maskaxda bani aadamkaana saa u dhisan inay wax ilowdo. Laakiin haddaad qorto, meelaad ugu noqotona waad haysataa, ilaabina maysid. Qoraalku markaa inuu qofku markuu wax dhiganayo waxaanuu macallinka afkiisa ka qaaday inuu qoro, wixii nukate ku soo dhacay qoro, wuxuu faa'iiday uu qoro, waxay keensanaysaa in aqoontiisu ay badato. Naxwuhu siiba waa sida mathematicska oo kale, xisaabta. Xisaab haddii korkuun laga dhiga ka war, maxaa dhaxalka ku adkeeyey wadaadadeenna Soomaaliyeed? Dee waa xisaab korka laga akhrinayo. Xisaab haddii qalin iyo waraaqa la diido in loo qaado oo inta la fadhiisto korka laga akhriyo, ma waa adkaanaysaa in la fahmo. Laakiin haddii la qoro waa wax fudud. Idan naxwuhu waa waxyaabaha u baahan macallinkuna inuu qoro, idinkuna inaad wax qortaan. Qoraalkaasi wuxuu faa'iideynayaa in fahamkiinuna koro, maadaama aad gacan iyo il iyo dhegba ku wada isticmaashay, waad ka faham badanaysaa qofkii dhegta qura ku maalay ama qofkii dheg iyo il qura isticmaalay. Kan gacanta ku qoraa ka faham badan. Marka waxaan odhan lahaa adawaadka iyo sidaynu wax u baranaynana, bal intii aynu gaadhsiin karno, inteennaba inugu filan haddii aynu adeegsane, intii aynu gaadhsiin karna ha la gaadhsiiyo. Laakiin waxaan leeyahay waalidiinta, waar Ingiriisigaba lacag baa ku bixisaane, soo carruurta ma wada geysaan soo jaamacadda ula qabsado, meel heblaayo ula qabsado, maxaa la odhan jiray, IT kii imtixaanka yare ee Ingiriiska u qaadi jiray, maxaa la odhan jiray, IELTS ama Cambridgekeedii ama TTgii Maraykan ama waxaasaa geysaan si uu imtixaanada uu u galo. Dee inaynu af Carabi barro oo uu diinkiisa ku barto ayaa ka faa'iido badan inaad far uu hunguri ku barto raadiso. Melihi far hungurida ha baranin, laakiin tani priority ha yeelato, mudnaanta ha yeelato. Waxaan filayaa salaaddii waa la adimay, wakhti badan. Luqa Carbeed haddii lays idhahda ka hadla, dee culamadeedu waa fadhidaayo, malaa iyagay ahayd inay ka hadlaan. Anigu qolada bowsataan ka mid ahay, laakiin waxaan dareemayaa linguisticsku sidiisaba faa'iidada uu leeyahay. Waxaan kaloo dareemayaa luqada Carbeed malaa saddex af oo kale class waan u fadhiistay, intaba ka macaantay, waanay ka fiican tahay. Marka waxaan dareemayaa shaygani qiimaha uu leeyahay. Odayga maanta Yuhuudeed ee ugu caansan luqo, Noam Chomsky, waa dhowr iyo 90 jir baan filaya. Waa theoryada linguisticska ugu caansan. Theorygan yidhaahdaa maskaxda bini aadamka ee luqadu wired ku too Ilaahay baa ku abuuray, theory la yidhahduu leeyahay. Waa oday Maraykan. Waxay yidhahdaan, maxaad qoomamaynaysaa? Waxaan qoomameynayaa, buu yidhi, waan iminka mar dambe ogaaday berigii hore aan wax baranaya inaan luqada Carbeed baranin, buu yidhi. Ninkaa Yuhuudiga ee Markiiska ee Maraykan baa wuxuu u calaacalaya, waa linguisticska dunida laga dambeeyo, inay dhaaftay barashada luqada Carabigu, oo hadduu jaanis dambe heli lahaa inuu iyada baran lahaa. Waar inagoo muslima waan Yuhuud ahayn oo Ilaahay kitaabkiisii inuu hor yaallo, ina dhex yaallo, inuu Carabi wakti siin kari weynaa waa dhib. Waxaan leeyahay aan dadaallo.
Sheekha inoo dadaalayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Sheekheenna dee masaajidkii jaamacad u bedelay iyo meel wax laga bartana, dee wax walba laydiin sallaxye, inaa idinku waxba baran weydaan aakhire xuja idinku tay, aakhire xuja inugu wadatay. Haddii la yidhaahdo maanta waxba baran kari mayno, xuja inugu tay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala wax kastoo aynu u baahanno kitaabka iyo sunnaha aynu ku fahmi karno in Alla inoo fudaydiyo, qalbigeennana uu soo jeediyo. Dadka muslimiinta ee diinta u dadaalaya inay faafiyaanna in Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugo. Dowladdana waxaan leenahay luqada carbeed ha la xoojiyo. Tii gaalkaba xoojisee, tan carbeedna carabnimo ha u xoojinine Ilaahay dartii u xoojiya iyo inaynu diinta fahmno. Sala Allahuma calaa nabiyina Moxamed.